Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hor yimaadeen qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare. Haddaba iminka waxay u muuqataa xaaladda siyaasadeed ee guddoonka aqalka sare iyo senatarada in ay faraha kasii baxayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan, Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Senatare ka tirsan aqalka sare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare oo lagu sheegay in la bedelay xeerarka doorashooyinka oo ay gacanta ku hayaan xildhibaanada golaha shacabka. Senatar Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada isku dhafka ah ee labada aqal ee ka shaqaynayay sharciga doorashada ayaa sheegay inaysan jirin qodob wax kabedel lagu sameeyey oo ku jira sharciga doorashada ay soo saareen xildhibaanada labada aqal.
Waxaan rabnaa meeshan inaan ka cadeyno sharciyada golaha shacabka hor yaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Somaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka sare, guddoonka aqalka sare waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa, oo loo ballamay 6da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhexaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare uma suurtagelin arrintii inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldaraystay. Waxaa dhacday in aqalka golaha shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhammaystiraan. Maanta mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaalla golaha shacabka, oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka aqalka sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwo maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xilsaaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarka yaalla oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeyno inay yihiin xeerarkii aan usoo gudbino labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican markuu aqalka sare ku guuldaraystay in fadhiga wadajirkaa sameeyo.
Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka xildhibaanada isku dhafka ee ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka, ayaa sheegtay in warqadda ka soo baxday guddoomiyaha aqalka sare ay gaf ku tahay guddigooda, iyadoona beenisay in xeerka doorashada wax laga bedelay.
Laakiin wax xeerarka saameynayo oo sidaan usoo qornay wax lagaga bedelay ah ma jiraan. Xeerarkaas waa xeerarkaan soo qornay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii baarlamaanku noo igmaday, waa xeerarkii labadanada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen. Annaga iyo guddiga niga isku dhafka ah oo 17-ka xubnood ka koobnaa, anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Wax laga bedelay oo wixii aan soo samaynay ka bedelan oo meeshaa la geeyey ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqaynayay guddiga golaha shacabka, labadii guddi oo laysku dhafay kala shaqaynaya. Haddaan nahay, wax annagana gaf nagu ah, aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraa ma ay jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa. Wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn, annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyaan nahay, sanataradii ka soo shaqeeyaan nahay. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inaan xeerarkaasi ay yihiin kuwii aan ka soo shaqaynay.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa sheegay in xafiiska guddoonka aqalka sare uu noqday mid warqad iska soo saara, kuwaasi uu sheegay inay ka hor imaanaysa shaqada socota.
Weli taladii iyo caqligii ahaa waa noo taagnaa in la meel marin karo, nala soo marsiiyo xeerarkii iyo sharcigii. Golaha shacabka markay xeerarkii soo mareen oo ay bilaabeen inay soo gudbiyaan, annagana ballantu ay noo ahayd mid walba maalintay gudbiyaan maalinta ku xigta inaan annaguna gudbinno, inta ka doodno oggolaanno, si aanaan ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay carqalad aysan u gelin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaan marka ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo u sheego arrintii sidaas ahayd markii xeerarkii soo baxeen in la yidhaahdo sharci maba waafaqsana, xubinna kuma fadhidaan, waxna kama jiraan. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka oo intaasoo isdaba socota oo warqaddii hore ah oo guddiga la magacaabay ah Oo warqadan dambe ah intuba waxaa weeye balaas lagu daray shirkii aqalka sare oo la qaban waayey. Intaasu marka oo aqalkii sare u soo xuubsiibtay warqad ka soo baxaysa xafiiska guddoonka oo iska socota, oo iyadu baarlamaankii, golihii shacabka oo shaqadu naga dhexaysay iyo shaqadii socotay intaba carqalad ku ah. Waxa muuqda iyo waxa soo baxay iyo waxa halkaasu sidaa weeye.
Ugu dambeyntii, Senator Xuseen ayaa guddoomiyaha aqalka sare ugu baaqay.
Waxa waaye qofka ibni aadamka waxa waa ka qaldamaan in qaladka uu gelayo dalka iyo dadka iyo shacabka dhibaata u tahay inuu ka soo noqdo. Xilli xunaa lagu jiraa waddankan, meesha uu ka soo meesha laga soo celiyey qof walba uu ogyahay. Waddankan dhibaata maanta anay meel qurux badanaa joognaa, waddankan waxaa laga soo celiyey meel aad u dhibaato badan, godaa laga soo bixiyey god. Marka godkii waddankan laga soo bixiyey odayga hormuudi ugu noqonin godkaas inuu ku noqdo waddankan. Dowladnimada ha ilaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ha u turo. Waa mahadsantiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.